Casriga ee Telesom Group ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay waraysi uu dhowaan bixiyey Boqor Cismaan Buurmadow, kaasoo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu si khasaba shirkadda Telesom u weydiistay inuu sheer ku yeesho. War-saxaafadeedkana ka soo baxay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom uu nuqul ka midii soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhiga sidan: Annagoo tix raacayna waraysi Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow siiyey telefishinka Horyaal, waraysigaasi oo la baahiyey 15-kii Sebteembar 2022-ka, waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu si khasaba saami ama sheer uu ka qaatay shirkadda Telesom. Sidaasi daraaddeed waxaanu halkan ku caddaynaynaa in warkaasi boqorku sheegay aanay waxba ka jirin oo aanu jirin saami ama sheer khasaba uu madaxweynuhu ka qaatay shirkadda Telesom ama uu weydiiyey. Telesom waa shirkad ganacsi oo ay wada leeyihiin muwaadiniin reer Somaliland, isla markaana ugu adeegta shacabka kalsooni iyo nidaamka sharci ee dalka u yaal, islamarkaana ka madax bannaan muranada siyaasadeed.